Wafdi ka socda dekedaha iyo goobaha ka caagan cashuuraha ayaa muddo 10 cisho ah safar ugu maqnaa dalalka Shiinaha, Hong Kong iyo waddanka Singapore. Ujeeddada safarkan iyo waxa uga suurta galayba waxaa nooga warramay guddoomiyihii wafdigaasi, Abuubakar Cumar Xaddi, waxaanu yidhi:
Dhoofkan ku tegay aniyo kollegeyga shan magaalo ayaan marnay, aan ku marnay 10 cisho gudaheyga. Waxaan la kulanay shirkadihii waaweynaa oo maraakiibta. Waxaanan ka sheekeysanaynay isticmaalka dekada Dooraale. Dooraale, sidaad ogtahayba, waxa weeye capacity waa 1,600,000 oo container. 9kii sano u dambeeyna waxaan dhaafi kari weynay 800,000 ayaan dhaafi kari weynay. Wax ku dhow 50% ayaa maran. Markaasaan u buuxin lahayn sida ugu degdegsan oo indhaha adduunkana u tusi lahayn in aanu ka soo bixi karayno hawshaas, oo dee shaqadaasi ahayd markii hore shaqa iska jirtay oo nimankaa DP World ay weeciyeen, ay dekado kale u weecsadeen, ayaan ku guuleysanay inaan horta soo seexno 300,000 oo container shirkadda PIL oo Singapore ku taala. Afar shirkadood oo kaleon la kulanayna wadahadalku si fiican ayuu noogu dhacay. Dhowaanna way Jabuuti nagu soo booqan doonaan oo iyaguna diyaar ba u yihiin inaan mataqaanaa aan ay keenaan transshipment traffic. Marka waxa weeyaan traffigu horta wuxuu kala qaybtamaa laba qaybood. Qayb ku socota dhulka markay markabka kasoo degto oo amba dalka ku taala dekadu destinationku yahay, amba dalka kaloo kasii shisheeya oo aan bedel ahayn. Midna waxa weeyaan transshipment kuwa la yidhaahdo, maraakiib waaweyn baa dejisa, maraakiib yaryar baa sii qaybisa oo dekadaha biyahoogu gaaban yihiin u qaybisa. Marka annagu imika waxaan tartanka kula jirnay, waxa weeyaan ugu jirnay tartanka horta competitionka ugu weyni Jabuuti haddaan nahay waa Salal iyo Jeddah transshipmentka. Marka alxamdulillah aan ku guuleysanay. Waa dee aaminaan ay dalkana aamineen, ay xirfadana aamineen ay leeyihiin reer Jabuuti. Ilaa maalintii marka DP World ka baxday, waxa weeyaan 2 toddobaad bay noqonaysaa iminka. Shaqadii kor buu u kacday, productivity kor buu u kacay, maraakiibtii way soo wala jawaabeen, way soo wala qoreen, ku faraxsan yihiin shaqada aan kor u qaadnay. Marka saas ahayd hawshaan u baxay. Alxamdulillah, Ilahayna igu guuleeyey.
Mudane Xaddi waxa uu sheegay inay safarkooda ugu weyneyd sidii ay suuq ugu raadin lahaayeen dekedda Dooraale, maadaama ay meesha ka baxday DP World. Waxaanu yidhi:
May, DP World sharig baan ahayn. Marka sharaaka ma noqon PIL. Waxa weeyaan waa customer soo kordhay oo dekadda Jabuuti uun adeegsanaya. Marka waxa weeye trafiga maraakiib bay leeyihiin. Trafigooga 300,000 oo containera ayaan ku heshiinay inay dekadda Jabuuti soo marsadaan oo gebi wala ah transshipment. Laakiin waxaan shirig la galnay maaha iyo mana raadinayno cidaan shirig la noqono.
Mudane Xaddi waxaa kaloo uu sheegay inay ku kalsoon yihiin inay buuxiyaan dhammaan 1,600,000 oo kontaynar oo ah awoodda dekedda Dooraale ay rogto sanadkii. Waxaanu sheegay in intaasi buuxin doonaan inta ka horeysa bisha Diseembar ee fooda inagu soo haysa. Intaa kadibna ay ka bilaabi doonaan deked cusub ay ku baxayso ilaa 400 oo milyan isla Dooraale. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waa kan.
Waxa weeyaan horta way soo kordhay shaqadii 300,000 oo container. Waxa weeye ilaa December waxay imanayaan. Waxaanan ku tala jirnaa shirkadii kaloo weynaa sida Maersk Line iyo CMA CGM Faransiiska ah iyo MSC, iyaguna way nagu soo socdaan dhowaan, berre imanayaan qolada Maerskku. Waxaan filaynaa dekada 100% inaan buuxino by December sanadkan, bishan ku dhamaanaya sanadku. Dekadii labaadna aan bilowno July oo containerska oo ilaa 4 milyan oo container qaadi karaysana inaan July bilowno.
Cali Axmed Raabic Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.